Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cado cado.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Cado cado.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Yay ku sheegin caliyo.
Walaalayaal,
Cado.
Reer Hargeysa guud ahaan,
Yay ku sheegin caliyo.
Dhammaan shacbiga Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeexba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, isu soo bixiinan baaxadda weyn waxa uu ka turjumayaa in shacbiga reer Hargeysa iyo shacbiga Somalilandba maanta ay doonayaan isbeddel oo ay isbeddel doon yihiin. Walaalayaal, reer Hargeysow, Somalilandow, waxaad taagan tihiin milic, laakiin milicda kulul waxaa ka sii kulul himilada aan higsanayno ee maanta u taagannahay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan yihiin oo ah isbeddel. Walaalayaal, jamaahiirta soo baxday maanta ee isugu soo baxday gobollada aan tegey oo dhammi ee milicda daalka u adkaysatay ee isbeddel doonka ahi, ee sinaan doonka ahi, ee samaan doonka ahi, waxay dirayaan farriin. Farriinta cidda maqlaysaa way maqashay, cidda aan doonayn inay maqashana 13-ka Noofembar kadib bay maqli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sow sidaas ma aha? Walaalayaal, 20-eeye maalmood ka hor ayaan bilownay ololaha doorashada madaxtooyada. Waxaa caddaatay inaad muujiseen dareenkiinna, rabitaankiinna oo ah in isbeddel yimaado. Somaliland khariidaddeeda waxaa ka muuqday meel kastoo la furay iyo TV kastoo la furay calamada liimiga ah iyo calaamadaha liimiga ah ee isbeddel doonka ah. Walaalayaal, kolkaan ka qiyaas qaato isu soo bixiinan halkan taagan oo kaa mid la mid uu ka jiro maanta gobolka Awdal, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, xaqiiqadu waxay tahay in shacbigu uu doonayo in Kulmiye la bedelo. Sow sidaas maaha? Waxaa caddaatay inaan shacbigu qaybsanayn oo aanu ahayn waarse iyo naato, inaanu ahayn jeegaan, ee uu yahay shacbi midaysan. Sow sidaas ma aha? Waa shacbi ku midaysan dareenkiisa, waa shacbi giraan ah oo aan jeegaan ahayn. Sow sidaas ma aha? Walaalayaal, waxaa xusid mudan go'aanka dhammaan gobollada darafyada Somaliland ee aanu soo aragnay, ee Sool ka jiray, ee Sanaag ka jiray, ee Awdal ka jiray. Ummad aan qaybsanayn baanu soo aragnay. Ummaddaasina hal wax bay ku midaysan tahay: beddeluu. Waxay ku midaysan tahay beddeluu. Waxay ku midaysan tahay beddeluu. Maanta Somaliland waxaa haysta saddex duruufood, saddex mashkiladood oo ah mid siyaasi ah, mid dhaqaale iyo mid dabiici ah. Meel kasta oo aan maray iyo cid kasta oo aan la kulmay, dhibaatadoodu intaasay ku koobnay. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye fursad baynu siinay. Mashkiladaha aan sheegayo ma waxbuu ka qabtay mise wuu uga daray? Xisbiga Kulmiye waa ka dare. Xisbiga Kulmiye waa ka dare, waa ka dare. Mashkiladii wuu uga daray, waxba kama qabanin.
Niyu Kulmiye waxa uu leeyahay waddanku xukuumad adag oo dhibaatooyinka ka jira ka saarta ayuu u baahan yahay, laakiin waxaanu fahamsanayn inay iyagu mashkiladda abuureen. Mashkiladda yaa abuuray? Sicir bararka yaa abuuray? Hantidii yaa iibiyey? Ma daweyn karaa dhakhtarkii? Isagu dhakhtar ma noqon karaa? Walaalayaal, xisbiga Waddani wuxuu xal dhaba u doonayaa musuq maasaqa, boobka hantida ummadda, qabyaaladda, qaraamakiilka, qiimo beelka lacagta, maceeshadda sii adkaanaysa, shaqola'aanta dhallinyarada, abaaraha baahsan ee soo badanaya oo aan qorshe hore loo samaynin, iyo jihaynta qadiyadda Somaliland ee aanbatay. Walaalayaal, si shaqadaas adag ee faraha badan loo galo, waxaa lagama maarmaana inaad codkiina siisaan xisbiga Waddani. Ma siiseen codkiinna? Codkiinna ma siiseen? Dowladnimada waxaynu u samaysannay inaynu ku abuurno nolol horumar wadareed. Sicir bararkuna wuxuu cadow u yahay nolosha dadka, gaar ahaan danyarta, iyo hiigsiga horumarka. Waa aafo qaran oo aan sinaba Waddani ugu dulqaadan doonin haddii alla yidhaahdo. Xisbiga Waddani marka uu qabto xukuumaddiisa, waxa uu samayn doonaa hay-ad la socota korarhka qiimaha maciishadda. Waa hay-ad dowladeed oo bil kasta cabir rasmiga ka samayn doonta qaaliyowga guud ahaan badeecadaha iyo nolosha. Waxaa qaranka siin doontaa xog rasmi ah oo bilo ah, 3 bilo ah iyo sanadla ah. Dowladdu ma oggolaan doonto qaaliyowga in ka badan 2%. Waxaannu dhimi doonnaa cashuuraha laga qaado cuntooyinka iyo agabka asaasiga. Waxaannu kordhin doonnaa cashuuraha laga qaado agabka aan asaasiga ahayn ee sigaarku ka mid yahay, ee qaadku ka mid yahay, iyo waxyaabaha halista geliya caafimaadka dadka. Walaalayaal, Niyu Kulmiye iyo Faysal Cali Waraabe oo usbuucyadan buuq weyn iyo sawaxan samaynayey waxay awoodi waayeen inay soo bandhigaan xal macquul ah oo ku saabsan duruufaha dalka ka taagan iyo barnaamijkooda lagu dooranayo. Taa beddelkeeda waxay wakhti badan ku bixiyeen been abuur ku saabsan xisbiga Waddani, shacbiguse wuu ka qaadan waayey. Sow kamaynaan qaadan waayin? Soomaaliya ayaa laydiin wadaa. Waddani lacago malaayiin doolar ah iyo jeegag ayaa la siiyey. Waddani ayaa UN-ta waraaqa u qoray iyo waxyaalo kale oo ciiddaa ka badan oo been abuura. Waxaa Kulmiyaha cusub malaha waxay moogan yihiin oo ay ka dhowhan yihiin in go'aanka isutaag gooni isutaagga shacbiga Somaliland uu yahay go'aan shacbi oo aan Kulmiyana beddeli karin, Waddanina beddeli karin, qofna beddeli karin, kooxna beddeli karin. Waxaan leeyahay, Xamar lagu tartami maayo, Hargeysa lagu tartamaya. Hargeysa, Somaliland baa lagu tartamayaa. Waxaa ka iibinaysaan shacbiga u soo bandhiga. Waxaan leeyahay, arrimahaasi waa garaadkooda, waa garaadka Muuse. Aniga iyo xisbigayga toona, walaalayaal, aniga iyo xisbiga Waddani midna ma aaminsana in reer ama koox Somaliland iyo u shaqayso Soomaaliya. Waase Muuse iyo garaadkii. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in shacbiga reer Somaliland yihiin dad walaala ah oo leh xuquuq siman. Ma jiri karto in la yidhaahdo beel baa beel loo beriyey. Miyay dhici kartaa? Ama qof baa qof loo beriyey? Waxaynu doonaynaa in la abuuro shacbi siman oo u siman dhammaan awoodaha dalka, xilalka dadka, xilalka dalka iyo khayraadka dalka. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, Wixii aad samayn karayseen oo dhan waa samayseen, laakiin dooni degaysa ma badbaadin kartaan ee wax ku qaata dareenka shacbiga. Walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa Niyuu Kulmiye iyo Faysal oo aan ugu yeerayo, haddaydaan tartami karaynin dee iska tanaasula. Walaalayaal, xisbiga Waddani ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ah kow, qaar ka mida un baan sheegaya, ma wada sheegi karo. Innaga og xaaladda qallafsan ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, shaqada adag ee ay noo hayaan, waxaa xisbiga Waddani ballan qaaday kana dhabaynayaa insha Allahu in mushahaarada ciidamada 250% loo kordhiyo. Waxaa xisbiga Waddani ballan qaadaya in askari kasta hoy loo dhiso haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu abuuro xafiiska xaqsiinta ciidamada, askariga shaqo ku dhintana xuquuq la'aan aan la darin ee xuquuq la siiyo. Shaqaalaha dowladda, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa xafiiska howlgabka shaqaalaha dowladda. Marka uu qofku gaboobo waxaa la siin doonaa xuquuq qofka shaqaalaha. Xukuumadda Waddani waxay mushaharada u kordhinaysaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta iyo cuqaasha. Maadaama abaaruhu inagu soo noqnoqdaan, xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa hay-adda ka hortagga abaaraha. Xisbiga Waddani been abuurkooda ha dhegaysanina. Wuxuu soo dhowaynayaa maalgashiga caalamiga ee shisheeyaha iyo dhammaan mashaariicda sifo sharciga ku baxay ama lagu oggolaaday. Dhinaca kale, xisbiga Waddani hanti kasta oo qarankani lahaa oo sifo sharci darraa ku baxday gacanta shacbigaa lagu soo celin doona. Annagoo og shaqala'aanta baahsan ee ku sugan dhallinyarada Somaliland, muddaxileedka hore ee 5ta sano ah xisbiga Waddani wuxuu abuurayaa 15,000 oo shaqo. Waxaan dejinnay qorshe wax lagaga qabanayo sicir bararka, laguna kobcinayo dhaqaalaha, laguna dhiirigelinayo maalgashiga. Sidaannu ka sheegay khudbaddaydii hore, biyola'aanta Hargeysa waannu daweynaynaa oo biyo ku filan baannu caasimadda u keenaynaa. Somaliland waxaan u caddaynaynaa inaannu musuqmaasuqa la dagaalamayno si dulqaad la'aana haddii Ilaahay ka dhigo. Amniga qaranka, waxaannu adkayn doonnaa amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga qaranka Somaliland marna gorgortan ma geli karo. Dalalka aynu deriska nahay waxaannu kula noolaan doonnaa nabad iyo deris wanaag. Waxaanse uga digaynaa, waxaan uga digaynaa inay farageliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama ay ku kacaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta amniga iyo jiritaanka Somaliland. Dardaaran, walaalayaal, shacbiga Somaliland ee isbeddel doonka ahow, erayo dardaara ayaan idinsii odhanayaa. Maalintii aynu u soconnay waxaa inooga hadhay 48 saacadood. Walaalayaal, waxaan dadka reer Somaliland marti uga ahay oon idin weydiisanaynaa, annagoo ka turjumayna rabitaanka shacbiga Somaliland, inaad codkiinna isiisaan oo aad siisaan Waddani oo aad siisaan isbeddel doonka.
Waxaa loo baahan yahay inaynu safafka doorashada hore u gallo, hore u gallo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay inay noqonno codbixin sharaf leh oo Somaliland magac u keenta. Waxaan dhammaantiin nahay dad walaalaa oo isku mid ah. Waxaan ku baaqayaa inaynu amniga ilaalinno, ciidanka ammaankana aynu gacan siinno. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa tuxuu tiriyey Timacadde. Wuxuu yidhi: Ilaahin ka yaaboo indhayeesha walaal, aynu ka fiirsanno codkeenna, aynu isbeddelka siinno, yaanay naga khaldamin xisaabtu. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa xilligii iyo xaaladdii aynu tuuri lahayn heeryada qabiilka iyo kala qaybsanaanta, una midoobi lahayn danaha iyo mustaqbalka Somaliland. Walaalayaal, taa diyaar ma u nahay? Taas gacan ma igu siinaysaan? Aniguna Ilaahay waxaan u ballan qaadayaa inaan tubtaas idinku hoggaamiyo. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa, wa tanzicu almulka man tashaa, wa tudillu man tashaa, biyadika almulk. Walaalayaal, ugu dambayn laba erey baan halkan ka odhanayaa. Mid waa cafis iyo saamaxaad aan u samaynayo ama siinayo dhallinyaradii la soo khalday ee gurigayga soo weerartay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyaradaa la khalday ee aan dembiga iyagu lahayn ee dembiga faraha loo geliyey in ciidanka ammaanku saamaxo oo guryahoodii la geeyo oo waalidkoodii loo celiyo. Waxaan kale ka dardaarmayaa falkii shalay ku kacay Kulmiye ee uu ku abuuray xasilooni darrada iyo amni darrada inaynaan ku dayan Kulmiye, taana waan ka dardaarmaya. Waxaan ammaan buuxda u soo jeedinayaa ciidamada ammaanka Somaliland, ciidamada booliiska Somaliland, ciidamada qaranka, ciidamada asluubta iyo ciidamada kale ee Somaliland siday u sugeen ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaanan ku boorinayaa xilliga doorashadana inay ka taxadiraan oo si wanaagsan ammaanka u sugaan. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan kula dardaarmayaa inaynu gacan buuxda siinno ciidamada amniga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ballanteennu waa beddeluu, beddeluu, beddeluu Kulmiye, beddeluu 13-ka Noofembar, beddeluu. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, isbeddelku ha guulaysto. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Kulmiye u bay bay.
Bishaday runta gaadhana, haddaad caan noqon weydo oo caleemasaar heli weydo, calafku waa xukun Eebbe e, cidunbaa heli doontee cagahaa la dhigtaaye. Ha canaano nasiibka, ha ceebaynin garsoorka, bulshadaada ha caayin, hana beerin colaadoo nabadda ceel ha ku tuurin.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cago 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 cago. Cadaloolkii weeye, yay ku sheegin Caliyo.